Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya: maxaabiist Soomaali ah oo laga soo daayay xabsiyada dalka Indiya ayaa mar kale soo gaaray magaalada Muqdisho oo si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tababar usoo furay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya guutada 60aad. Xisbiga mucaaradka ah Somaliland ee Wadani ayaa sheegay in cadaalad darro ay ka jirto maxkamadaha Somaliland. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa ka tacsiiyey dadkii ku geeriyooday weerar dhowaan ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhalinyarada maalgashatay kambaniga Transfer Galaxy ayaa waxay ka hadleen malaayiin dollar oo maalgashiya oo ay heleen. Heshiis laba dhinac ah oo ku aadan biyo xireennada Soomaaliya ayaa waxaa kala seexday dowladda Soomaaliya iyo shirkadda Tika. Kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka ugu doorka roon. U diyaar garooba warkaa oo dhammaystiran oo aan idin sii ambaqaado anigoo ah Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Qadar yar kadib